العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أبو بكر، maalmahan dhan waxaan soo wadnay walaalahana ay daawanayeen qisatu Yuusuf calayhi salaam.
Maasha like badan la saaray, comment badan laga bixiyey.
Wallaahi, Si fiican Yani ma jeclaan inaan xataa inaan gabagabayno, laakiin maadaama aan u qaydnay, aan dhahnay Ramadaan keliya soconaysa xalqada, waan dedejinay.
Maasha Allah. Sax ha.
Maadaama Qur'aanka, walaalayaal, wax badan laga baranay, Ilahna aayadaha ugu dambeeya xitaa macno badan, sababta xitaa qisada loo sheegay, sababta qisada loo sheegay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in Nabi sal ly slam niyadiis lagu dejinayo, maadaama markii qisadan soo degay suuradda ama xalqada koowaad waxaan ku sheegay waxay tahay caamul xusni inay soo degtay. Kow soo maahan? Labaad waxay tahay waxaa leenahay Maxamed sal slam hadda dadka way ku dhibaateynayaan, dadka adig kugu dhow ayaa ku dhibaateynaya.
Salaam.
La soco Nabi Yuusuf asigana walaalihiis dadka ugu dhowna inay dhibaateeyeen, inay isku mid tihiin. Laakiin ugu dambaysta inuu guusha gaaray, adigan la soco, waxaa kuu dambeysa waxay tahay guul, la soco ayaa leeyahay.
Si fiican. Su-aasha waxay tahay aan qof walba aan weydiinayo, yani maasha Allahu tacaala, 28 xalq, 28 maalmoodna ayaa daawanaysa, maalin walba saaca, maalin walba yani 10 daqiiqo iyo wix lamid ah, qaybta ugu horeeya, labaad, saddexaad, afaraad, maasha Allahu tacaala. Su-aasha waxay tahay qaybtee kuugu maceed adi, qaybtee yani aasdhehi lahayd waa qaybta ugu macaaneed oo itaabatay ama cashar aa ka bartay?
Waxna ka bartay, si fiican.
Ha Maxaa ka baratay adiga 28 xalqo inaad daawanaysay iyo wix la mid ah? Qaybteena kuugu maceed? Commentiga insha Allahu tacaala nagu soo qor hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu idmo. Cumar, adi xitaa su-aala ku weydiina. Qisada way dheereed, qaybtee adi xitaa aa ugu jeceshahay?
Abubakar, qisada طبعا Qisada yani طبعا ani qaybtan ugu jeclahay waxay tahay Nabi Yacquub calayhi salaam markuu isku xiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qayb hal qayb qayb haddii loo qaybiyo. Inte? Allah, oo dhibaatadiisa Ilaah uu sheegay.
Ilaahay uu sheegana, taasoo kow.
Qaybtaas.
Labaad waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam naftigiisaba rabbi sijnu axabu ilaya, markas duco ku qatimaya, xitaa aayadaha ugu dambaysa marka uu Ilaahay subxaana uu sheegay, marka qisadii dhamaatay kadib wuxuu dhahay, wuu ducaystay: rabbi qad aataytanii min almulki وعلمتني من تأويل أحاديث فاطر السماوات. Soomaaliya ducada uu ducaysanaya, rabbi isku xiraya markasta. Waxa igu mac waxay tahay aniga marka ambiyada ay isku xirayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadaasna waxayna baraysaa waxay tahay haddaan isku xirna Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbina ma hoojinayo. Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa markastoo qalbigiisa ay ku weynaato wuu u dhow yahay, ay aayadahaas dhanna baraysaa.
Si fiican.
Intaas anigu jeclahay.
Ma si fiican.
Adigana, Abubakar?
Anigana
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Wanaagga Yuusuf Yani mar walba qof wanaagsan leh iyo ficilada, jawaabta uu ka bixinayo ficilada, taas ay ugu macaanid.
calayhi salaam. Si fiican.
Yani waa la xoogaa dhibaa, xabsiyaa la gelinaya, jawaabtaas uu ka bixinayo.
Allah.
Boqor waaye, dadaa u imaanaya, jawaabta uu ka bixinayo, cafis uu cafinayo, mar walba jawaabta uu bixinayo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam yani cajiib ay ahaydba.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxay ugu cajiib badneed waxay tahay barnaamijka ay taa duwan, maasha Allahu tacaala, yani saacadooyin badana aad duubanay.
Si fiican.
280 daqiiqo in ka badan, 300 daqiiqa dheh in ka badan aad duubaya, xalqooyin kala duwan, mar walba qayb, yani qaybo kugu cajiib badan qaybtee ahayd? Waxaa ugu cajiib badan dhacay barnaamijka ay taa duuban?
Barnaamijka طبعا marka la duwa waxyaala qaarkood qalada ka dhacay.
Khaladaad ka dhacay.
Qalada dhacay masha lama qalada waa la helaa, lama soo gudbinaya. Xitaa waxaa ka dhicis marka qaarkood inaad dhahdeed oo kale, xitaa macnihii xitaa ku gambiya Af Soomaali ahaan.
Ha, Af Soomaali.
Dhicisa, مثلا في فيكيد لك يعني كيد.
كيد، Dhagar, shirqool, wax leh.
شقول واي. كيد شقول مكر، يعني macnahaas dhan waxay u baahan tahay dul, yani waxay u baahan tahay طبعا dul istaag weyn u baahan tahay.
In la Taasna been ma.
Taas waa kow. Labaad waxay tahay anaga waxaa usoo bandhigay qaab mubasat ah, fududeed ah, si dadka ay u fahmayaan
Iyo dul istaag iyo waaqic ah, maxaan ka baranaynaa?
Iyo wix lamid ah, taasaa u yeeli.
Aayadaha la akhriyo ku
Waxaa marka qaarkood adigoo og macna aayad iyo wix lamid ah, yani og tahay sidii ay tahay af Soomaaliga iyo wix lamid ahbo, laakiin waxaa dadka inaa fahamsiisid qaab ayaga ay fahmayaan ama qaab yani waaqica ku saabsan, taasna waa ku dadaalaysaa.
Aad iyo aad.
Dadaalkaasna wuxuu mama ku hilmaamsinaya xitaa waxaa sheegi lahayd.
Aniga hadda waxa aayadaha qaarkood waxaa leeyahay, maxaa kan u sheegi weysaas dhow yaad.
Hadda xitaa beema yani soo celiya.
Maxaa yani soo celiyaa.
Sidoo kale waxaa arkay mataqaana walaalo qaarkood dhahay 10 daqiiqo way gaaban tahay, 100 noogu dhigay, hal mar noo soo daaya.
Si fiican. Hal mar noo soo daaya.
Commentiga aqrinay, yani walaalo badan saasay leeyihiin, iyo walaalo qaarkoodna waxay leeyihiin barnaamijka noo sii wada leh Ramadaan kadib, xitaa sii wada leh, nebiya kale noo sii bilaaba. Maxaa leedahay kuwaas?
Abubakar, adiga lagu sheegay kala geema, maxaa leenahay dheh basha tacaala.
Maxaa leenahay kuwaas, Ma adaa iga weyn, ma fahamtay?
Adiga dadka ugu diraysaa. Dadka didka waxay dhahay mataqaanaa Cumar balan, Cumaraa balan qaaday, Cumaraa diiday.
Cumaraa diiday.
Mara waxaa xasuusta maxaa u diiday qofa ma xasuus, maxay waxay ahayd ma xasuusta qofa ana is doodoy yani way fiican tahay Abubakar oo qofka mugtanaa wuxuu sheegtay, maasha tacaala, laakiin dadaa ku sabaa way ku doodayaan bo.
Maxaa u diiday?
Maxaa u diiday? Masala qofa wuxuu dhahay, aniga sabaa wuxuu dhahay barnaamijka Axadda la soo dejiya, maxaa u diideed ku adi anigu yani waxaana ma diidin.
Ani Sababta adigu weydiinay saas waa sababta jawaabtaada qabaa in dadka maqlaan.
Si fiican, maasha
Maasha Allah. Ay marka maxaa ka waran fikradda?
Ma wax fiican waaye, fikrad fiican waaye, insha taala waa lasoo gudbinaya qaab xitaa ani xitaa waxyaaba baan ka fikira qaab oo kasii duwan oo kasii fiican insha Allah tacaala. Hadda qaabka duubitaanka taa wax badan laga bartay, waa la duway, maasha tacaala, sidoo kale ilaa khayr siiya in loo duceeyo.
Maxaa leedahay ayagan, maxaa leedahay, maasha Allahu tacaala?
Wallahi dabcan waqti badan ay geliya ayaga, ilaa khayr siiya.
Maasha way dhaqaaqeen gacmaha intay dhaqaajinayeen.
Intay dhaqaajinayeen, intay duubayeen, Ilaahay subxaanahu Editing, maasha Habeen uu soo jeeday.
Editingan u duceey qofka yani habeen dhan uu soo jeeday. Wallahi Ilaahay xifdiy sida uu noo qurxiyey kalarada quruxda badan iyo nashiidada quruxda badan editing kuu sameeyey. Aad iyo aad u mahadsantay, Ilaahay ku xifdiy yaa editing.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo, maasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kaamirooyinkana duubayaan waa la mahadcelinayaan dadka sameeyey.
Si fiican Dadka maasha tacaala dadka daawanaya iyo
Waa daawanayeen, ha intaas saac daawanaya iyo wixii lamid ah.
Ilaahay subxaana khayr ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku camal fadha maanta dhigo.
Haddana waaba ciidba gabagaba waaye ya Allah.
Dadka Abubakar ciid baa berito inay taala yaaba ciidda.
Ya Allah.
Dada filaya ciidda xitaa dadka qaar waa loo sheegaya inay ciidta berita ama beri dambo.
Sax.
Ma fahanti?
Allahu aclam ha.
Haye, adi maxaa leedahay kadib?
Ani waxaan leeyahay waxay tahay waxaan la noolay maalmaha, waxay tahay qisadan quruxda badan, yacni maxaa ka qurux badan yacni Ramadaan inaan la nooleen qisadan, kadibna aa ciidno, aa cunteen, aa cabnay, wix lamid ah.
Si fiican, Si fiican.
Annaga na iloobina xaqa ciid. Anaga ciidina wax waa maqan qisada Nabi Yuusuf ooga dhignay.
Maasha anaga ciidan waxay tahay bes waxay tahay naasa maxuudeed qof ixsaan idin sameeyo fakaafi'uu.
Hanoo duceeye, Allah.
Adducaa, ducana uu kaafi, yani Ilaah subxaana dambiga inuu dhaafo, Ilaah subxaana watacaala inuu khayr iyo wanaag adduun iyo aakhirana waafajiyo.
Isku duceyno, wallahi been maan.
Ilaah subxaana wataala inuu noo naxariisto, Ilaah subxaana wataala qadri iyo Ramadaan faa'iidada inta yar aan soo sameynay ha gaabnaatee, ducadiina.
Subscribe.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
In la iloobin subscribe na.
Subscribe.
Subscribe.
Si ay wala ay u faa'iideysan Soomaan.
Ay ula socdaan,
Maasha tacaala, subscribe lagu dhufto Soomaan.
Ha lagu dhufto guduudka halka.
Iyo gambaleelkana, gambaleelka kasii fiican.
Gambaleelka maxaa?
Gambaleelka waxaa waa haddii aan live aan galay aniga ii fiican tahay, subscribe ku fiican, aniga aan gambaleel ii fiican.
Albaabka la garaacaya.
Marka aan live soo galo YouTube oo kale, dadku isma uu soo dhaca uu sheegaya live aan soo galo, maasha tacaala.
Okay, cod dhing dhing waxaa la soo geliyay. Maasha Allah.
Waxaa la soo geliyo ma ilaa khayraasi.
Ma noo soo duco, noo duco, ma duco, ma insha Allah.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka codsanayaa inta wanaagga amaamaha ku mashquulsan inuu Ilaah camalka ikhlaas ka dhigo.
Aamiin.
Ilaah subxana wataala inuu camalkaas barkeeyo.
Aamiin.
Ilaah ummadda inuu ku camal falo, Ilaah subxaana watacaala uu barkeeyo, ummadda ay ku camal falaan Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Anagana inaan ku camal falno, aamiin ya xaya qayuum.
Aamiin, aamiin.
Ilaah subxaana qur'aankana fahamsiiyo.
Aamiin.
Ilaah qur'aankana fahamsiiyo, kuwa xifdiya qur'aan ku sara mara, Ilaah subxaana wataala u dhowaado maalinta qiyaama jannada gal, Ilaah subxaana wataala naga mid dhigo. Ilaah waalidiintana ku xifdiyo, Ilaah waalidiintana ku barkeeyo, Ilaah subxaana waalidiintan darajada sare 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 Ilaah subxaana watacaala ha gaarsiiyo.
Anaga dhigo. Aamiin.
Shalay may maanteed Abubakar, maanta hadda inta aan xalqadan duubin, Abubakar wuxuu ii sheegay waxay tahay barnaamijkan uu daawanaya aabaheyga. Maasha maba ogeynin, maasha taala, aabaheyna tabcan ana Maasha taala, Ilaah subxaana asaga xifdi, Ilaah subxaana ha barkeeyo, maasha taala, ma ogeyn mugta Abubakar.
Aabana, maasha Allah. Haddii kale si kale waad leen waa
Maasha taala. Yani Ilaah subxaana khayr siiyo, Ilaah subxaana ha barkeeyo asagana, amiin xaya qayuum.
Insha Allahu tacaala. Commentiga nagu soo qor insha Allahu tacaala fikradaha tacaala, Ilaahay ku xifdiyo, khayr baa kuu rajaynaya insha Allahu tacaala. Cumar, adigana waa mahadsan tahay su-aalahaas aa ugu jawaabaysa.
Adigana saas oo kale, maasha Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
شوقا على درب.